Deegaanka Ceelmacaan ee degmada Warshiiq ayuu ka bilowday safarka wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo safarkiisa ay ku wehlinayeen wasiiru dowlaha kalluumeysiga iyo xubno ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha ayaa booqday xeebta Ceelmacaan, isagoo soo indhiindheeyey kawaan cusub oo loogu talagalay inuu noqdo suuqa iibinta kalluunka, isagoo sidoo kale tegay halka lagu keydiyo kalluunka badda laga soo saaro oo kalluumaysatada ay si macmal ah u samaysteen. Waxaana wasiirka iyo wafdiga la socday ay kalluumaysatada ku dhiirageliyeen inay sii wadaan wax soo saarkooda badda. Intaas kadib ayaa waxaa kulan wada qaatay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kalluumaysatada xeebta Ceelmacaan iyo bulshada deegaankaas. Qaar ka mida xubnihii kulanka ka qaybgalay ayaa wafdiga u bandhigay dhibaatooyinka ay ku qabaan in badda ay ka jallaabtaan, iyagoo qalab la'aana ka cabanaya.
Qabashadana waxaa ka horeysa aqoonsina lama siinin. Waxa ugu horeysa horta aqoonsi in la aqoonsado, horta taas waa muhiim. Waxaan ka codseynaa wasiir kalluumaysiga iyo guddoomiyaha Warshiiq, ku-xigaanada iyo qaasimyaalka meesha joogaan. Horta kow waxaan ka codseynaa in aqoonsi noo sameeyo horta.
Waxaan haynaa khibrad, xoolo badan ma hayno, khibradaan haynaa. Waxaan haynaa tilmaan, waxaan haynaa waaye aragnimo, waxaan haynaa marso caalamiyahoo laga yaabaa marmarka qaarkeed haddii sidii loogu talagalo looga shaqeeyo, bannaanka loo istaago, inay deked caalamiya la tartami karta waa haynaa.
Madaxda, aqoon-yahanada, dadka meeshaan fadhiya inay gacan buuxda nagu qabtaan. Wiilashayni, dadkayni badday ka wada shaqeeyaan, wax nacfi ay ku hayaanna male. Waa wada baagamuuddo, ayagoo xoogga ka bato isjibihayaan ayayna waxba hayn. Waxaan ka rabnaa gacan buuxda inay nagu qabtaan, inay gacan buuxda nagu qabtaan oo baddaas waxaan ka heli lahayn Ilaaha irsaq ahaaye ay wax fiican nagu siiyaan, ay doomo nagu siiyaan, oo qalab kalluumaysi nagu siiyaan, oo shabaagooyin nagu siiyaan, oo wax barafka lagu kaydiyo nagu siiyaan. Wax walbaan ka rabnaa.
Wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Hirshabelle Iidle Siyaar Sheekh Khaliif iyo wasiiru dowlaha kalluumeysiga Hirshabelle Kabtan Mooge ayaa kalluumaysatada u sheegay in cabashadooda wax laga qabanayo.
Dadka waxaa lagu kaalmeeyaa inta oo la egyahay wax soo saarkooda. Laguma kaalmeynayo keliya dhibaatada idin haysataa. Dhibaato waa jirtaa, meel walba waa jirtaa dhibaatada, laakiin markii la arko Ceelmacaan intaas ayaad soo saartaa oo tan waxay geysaane magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale, waxaa la leeyahay halkan hala kaalmeeyo, ha loo sii celiyo, qaboojiyaal hala siiyo, dooma hala siiyo, waxyaaba hala siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa iskaashatooyinka inaan ka helno wax soo saar buuxa ay sameyso Ceelmacaan, xilliyada ay tahay xilliga oo u yar yahay iyo xilliyada ay tahay xilliga u badan yahay oo lagu soo badanayo, iyagoo kala duwan. Taas waxaan ka sugaynaa bahda iskaashatooyinka ayaan ka sugaynaa inay soo gudbiyaan.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii dheef oo Ilaahay uu ummadda wax gargaarayso, addoommada oo Ilaahay noo soo khasbo iyo annagaba Alla noo soo dhiibo, in laydinku dhaqaaleeyo, oon weliba idinla dhex taagnaano oo aan idinka mid noqonno oo aanan meel kaleeta iyo waxba aana aadin. Carabka annaga iyo qalinka annaga iyo qoraalka annagana inaanan u dhibtoonno, annagana aan juhdi iyo ku bixinno, annagoo Ilaahay ooga cabsanayno inaan wax ku dalabno. Wixii na soo gaarana aan idinku soo na soo gaarana aan idinku soo gaarsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ballanqaad Allah iskale, dowladda aan wakiilka ka nahay iyo annagaba iyo dowlad goboleedkaba, taasaan idiin ballan qaadaynaa.
Intaas kadib ayaa madaxda maamulka Hirshabelle waxa ay booqdeen xarunta degmada Warshiiq iyo xeebta degmadaas oo iyana ay ku sugan yihiin kalluumaysato badan. Wasiirka iyo wafdigii la socday ayaa maamulka degmada Warshiiq ka dhageystay dhibaatooyinka heesta kalluumaysatada oo maamulku uu sheegayo inay ugu horeyso in kalluumaysatadu aysan haysan qaboojiyaal lagu xareeyo kalluunka ay badda ka soo saaraan, iyadoo kalluumaysatada qaarna ay weli ku shaqaystaan doomihii hore ee alwaaxa oo dhibaatooyin badan ay ku qabaan. Xarunta degmada Warshiiq ayaa intaas kadib waxaa xalay xaflad soo dhoweynaha loogu sameeyey wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdigii la socday. Gudoomiyaha degmada Warshiiq Axmed Xuseen Axmed Shiidka ayaa degmada ku soo dhoweeyey wafdiga, waxaana uu ugu baaqay wasiirka kalluumaysiga Hirshabelle in maamulku uu wax ka qabto dhibaatooyinka heesta kalluumaysatada oo uu sheegay in dowladda federaalka ay u gudbiyeen balse aan wax laga qaban.
Saacadda wasiir, kalluumaysatada kuwa Ceelmacaanad ku soo aragtay kuwaanbu brobleemkoodu mid yar maahan, waa broblem wax badan in laga qabto u baahan. Maanta ka hor waxaan ahayn annaga safarkeena kala bow u ahaa. Waxaan ognahay in dhowr mar seminaar lagu baxay degmada Warshiiq iyo degmada Cadale, mid hadda ugu dambeysay Tanzaniya lagu aaday, laba qof soo diyaar inta lee yiray. Haddana waxaan maqlaba waaba laga yimid seminaarka, waa laga yimid. Dhibaatooyinkaas faraha badan waxaa lagu sameyn jiray wasaaradda dowladda dhexe Ee kalluumaysiga iyo dadka ka hoos qaraabto. Nimanka hadda dalladda sheegto oo kalluumaysiga, waxa ugu badan, dhibaatada ugu badan oo degmooyinkan u geysto, waxaan dhihi karaa inay iyaga yihiin. Waxaan ognahay in Xamar kalluunka lagu cuno 80% uu yahay Warshiiq iyo Cadale, haddana waxba noola ogoleen. Haddii wax la bixiyo seminaar, haddii wax la bixiyo muxuu ahay qalab ha noqdo, dooman ama shabaag ha noqdo, aqoon ha noqoto, nalama tixgeliyo, wax nagalama soo qaado. Waxaan rabnaa beriga kadib, waxaan aaminsanahay inaan helnay aabbe ama adeer ama abti aan u ooyin, aan u qaylin inaan helnan aaminsannahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Iidle Siyaar Sheekh Khaliif ayaa maamulka degmada iyo kalluumaysatada u sheegay in waxa ugu horeeya ee uu wax ka qaban doono ay tahay dhibaatooyinka ay la kulmaan kalluumaysatada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ku nool xeebaha degmada Warshiikh.
Inaan helno qaboojiyayaal wixii la soo saaro, siduu u sheegay Professor Cabdicasiis, bahalka kalluunka markii lasoo saaro uusan dhulka ugu dhicin oo uusan garaafo u yeelanin oo uusan u qaadin wax la yidhaahdo infection uusan u qaadin, inaan helno meelihii lagu kaydin jiray oon u qaboojiyayaasha ahaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu waxaasoo dhan Ilaahay noo taysiiriyo oo uu Alla noo sahlo. Waxaan rabnaa oo kaleeto, hadduu Alla idmo oo Ilaahay noo sahlo, ayadana inaan u helno kalluumaysatada Hirshabeelle suuq ayadu ay iska leedahay, meesha hadda Xamar looga suuq geeyo, in hadduu Ilaahay idmo Xamar ay ayada u soo suuq tagto oo aan canshuur ka helno.
Badi dadka ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah iyo sidoo kale kalluumaysato. Kalluumaysatadu waxa ugu badan oo ay kuu sheegayaan waxay tahay inaysan haysan qalabkii ay ku kalluumaysan lahaayeen, iyagoo aaminsan in haddii qalabkaas la siiyo ay soo saari karaan kalluun badan oo dadka iyo dalkaba anfici karaa. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, degmada Warshiikh, Shabeellaha Dhexe.